Laakiin qorshayaal baa socda aan rabnaa aafaha magaalada iyo caasimadda meel kastoo ka mid a inay kaamiradu gaarto.
Aniga qaybta ciqaabtaan ka shaqeeyaa, kiisaska dhaca ii yimaada, qof cabsan oo fal geystay waa beri ama Hodan, meelaha kaamirada waa la arkaa, laakiin inta badan dembiyada waxay ka dhacaan daafaha magaalada, meelaha aan kaamirada lahayn. Waxay sameeyaan bajaaji waxay ka kiraysanayaan magaalada gudaheeda, waxay geynayaan qofku sugaaya magaalada banaankeeda, iyaga istaajiyaa lahaa. Marka istaajiyaa waa lagu qabanaya, toorey ama xabad ama lagu qabanaya. Marka waxaan soo jeedi lahaa, kaamirada faa'iidada waa la arkay, ha laga dhigo muhiimadda ugu weyn ee dowladdu ay leedahay laga dhigo. Sidoo kale bajaajta iyo mootooyinka iyo meel kastana kaamirooyin loogu talagalaa jiray BLK, ayagana ha lagu qasba, ha lagu xiro, si bajaajta qof ka saaran ee tuuga ah oo isaga u baqaba. Marka askari waxaa waaye oo daaleyne, waxaan qabaa maxaa hortaagan in la gaarsiiyo meelaha aan kaamiradu aysan gaarin? Waa mahadsantihiin.
Kaamirooyinka faa'iidada leeyihiin bacdamaa dadka Soomaaliyeed oo dhan bay og yihiin. Sababaha marka loo gaarsiin waayey aafaha waxaa ka mid ah dadka duruuftooda geysay. Runtii saa la socoteen, dadka ganacsatada marka laga reebo intii dowladda ay xirtay, inta badan dadka businesska iyo ganacsiga ayaa xira, iyo guryaha waaweyn oo magaalada ku yaalla ayaa loo xiraa, oo saas ayaa guriga xira leeyahay, waa uu xiraa, waa nagala shaqeeyeen ammaanka in badan oo ka mid a. Waxaananba ogaanaba dadka ganacsatada, qofka ganacsadaha oo gurigan iskale, qofka amniga uu jecel u yahay magaalada. Dee markaa amni darra dhacdo, qofka ugu walwalka badan inuu yahay qofka ganacsadaha oo dhacdo waxaan amni darra ka imaanaysa, kaamirada xuraa waa kaala shaqeynaa, bacdamaa asagu uu naftiisana rabo inuu la ilaalisho, hantiisana rabo in la ilaalisho, halka qofka naftiisa keliya rabo in la ilaalishaa oo aysan muhiimad gooni uga lahayn, uu laba jeer ka muhiimsan yahay midka raba in la ilaalisho maalkiisa iyo naftiisa. Marka duruuf waxaa jirta aafaha magaalada guryaha ku yaalla iyo dad duruuftu dadku ay geysaa keentay in aan xiri weyno, laakiin qorshayaal baa socda aan rabnaa aafaha magaalada iyo caasimadda meel kastoo ka mid a inay kaamiradu gaarto. Anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanayana, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba waxaan ku dhiirigelinaynaa inay xirtaan kaamirooyinka, maadaama aragteen faa'iidada ay leedahay dalka oo dhan, gaar ahaan dadka caasimadda ku noolna. Markana waxaan leeyahay, kaamirada naftaada u xiro, mootooyinka waxaan leenahay ku xirta midda gudaha. Mar lasoo shardi doono waa jiri doontaa, laakiin heerka markaan wixii dowladnimadan laka rabo markaan qabanaa, waxaa la rabaa shacabka inaan dhahno adinkana waa linka rabaa. Marka intii dowladnimada iyo hay-adaha ammaanka ay qaban karin aan rabnaa inaan qabanno, dhammaystirno, kadibna markaas in IRR lagu soo rogo loo shacabka gaarsiiya. Marka waa mahadsantihiin. Codsigaasna waxay tahay, kaamirada hadday dansan tahana daar baar, haddii wax dhacaanna sidoo kalena hay-adaha ku shaqada lama ahana inaa public relationna ka ilaalisho. Mararka qaarkood waxyaaba badan waxaa jira aan muhiim ahayn oo baraha bulshada ay ka soo daayaan kaamirooyinka, marka cadeymiyaa lumaya markii faldambiyada u dhaco oo ayadoon lasoo qabanin lasoo Facebooka lasoo dhigo, qofka hore uu cararaa. Marka taasna waa ka dhiirigelinaa inay hay-adaha ammaanka ku shaqada leh inay maaragtay ay u kaadiyaan. Adduunka hadda heer wuxuu maraa horto fatashaada waxaa iskale garsoora aslan in sisi kaamira la baaro, garsoora laga soo idin qaataa. Laakiin hadda bacdamaa dadka dalkeena iyo dadkeena ay xaalkooda uu iska hooseeyo, waxaan rabnaa inay ku ekeeyaan bal hay-adaha ammaanka iyo garsoorka inay ku ekeeyaan oo qariyaan, waa ka codsanaynaa. Waa mahadsantihin.